Marka Garaad Jaamac waxaa la yidhi daba iri hadday doortaa, Soomaalidu ku mahmaahdaa, meeshay ku taalay didi laheed. Garaad Jaamac qabiilkii marka uu ka dhashay wuxuu yidhi Hawiyaa la waayey. Hawiyana lama weyne. Sida uu wax u wado iyo sida uu wax u rabo iyo meesha wax ula hitinaayo ayay Hawiye fahmi waaye. Xamarna qofkii timaada Hawiye ma weyhayso. Dee Laascaano tag ee Dhulmahantaan waaye, waa qalad waaye. Dhaqanna dhaqankii jidkiisa una ku joogin maahane, dhaqan lama weyn. Waxaan rabaa shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhahdo Garaad Jaamac oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo intuu Xamar imaaday ku dhahay dhaqanka Hawiye ayaa la waayey ama ballanti ka baxay. Shirkan jaraa'id sidaasuu ku saabsan yahay. Garaad Jaamac, khayr Allah siiyo, waa nin Soomaaliyeed, waa garaad Soomaaliyeed. Inkastoon aaminsannaha sanadii bilihi dambo iyo sanadkii dambe oo dhan wixii ka dambeeyey dagaalkii oo Laascaano inuu ahay qayb oo kamida siyaasiyiinta oo wuxuub siibta siyaasi kunan sababayhayna inuu siyaasi uxuub siibtay. Garaad Jaamac dagaalow galay, reerkiisi iyo qabiilka uu ka dhashay oo maamul ka tirsan uu dagaal gelshay. Marka uu dagaalka gelshay, Ilaahay wuu ku guuleeyey dagaalkii. Boy dagaal lagu dulmiyey oo ahaayo laga dadka meesha Laascaano degan lagu dulmiyey. Dulmiga Ilaahay wuu u hiiliyey, maamulkii way ka baxeen. Markii Soomaali dowladda Soomaaliya isku raacday in maamul loo dhiso oo la isku afgartay in maamul loo dhiso dadkaas, maadaama ay gobol buuxa gobollo buuxana yihiin, dad buuxo meesha buuxo karo, systemkii dowladnimada iyo maamulkana buuxo kare ay yihiin. Markii Soomaaliya isku raacday iyo dowladdii Soomaaliya u dhisneeday ay isku raaceen, Garaad Jaamac intou boodo burkaas ku dhaca, isagoo wuri dowlad loo dhisi maa ee waxay lagu daraa wuri Puntland. Marka Puntland lagu ku dari maa hadday shacabka istaageen iyo dadkii meesha deganaay oo ku noolay mandaqadaas. Keligiisoo wuxuu wuri Puntlandaa lagu daraa, keligiis iyo Soomaalidii meesha deganeeday noqdeen. Marka Garaad Jaamac waxaa la yidhi daba iri hadday doortaa, Soomaalidu ku mahmaahdaa, meeshay ku taalay didi laheed. Garaad Jaamac qabiilkii marka uu ka dhashay oo 1500 oo nin ka dhimatay oo haldoor ahoo ninba ninka kale ka fiicnay, markay xornimo Ilaahay u bixiyey oo guul siiyey, markii ay heeryadii iska dulqaadeen iyo dhibaatadii haysta iyo dadkii maalin walba dilayey oo nin doorka hore dilayey, meeshii uu la qaada lahay ummaddii systemkii inay xornimo qaataan, markii uu la qaada lahay qabiilku inay iska dulqaadeen dhibaatadii, maamulkii ogolaa lahay, maamulkii u diiday. Marka wuxuuna ku diidayey in qabiilkan xornimo helo oy intaasoo boqol iyo dhowr sanad ka bacdi Laascaano dowladda iyadu leedahay madax banaantao maamula loo dhiso uu u diidayey. Waxay ahaydeen nimanka la yidhahda Puntland ha lagu daro. Marka hadduu Xamar yimidna wuxuu yidhi Hawiyaa la waayey. Hawiyana lama weyne. Sida uu wax u wado iyo sida uu wax u rabo iyo meesha wax ula hitinaayo ayay Hawiya fahmi waayeen. Marka garaadku asugoo garaada oo dhaqan Soomaaliyeeda oo Ilaahay yaa mahadda leh in Laascaano jooga oo waqooyi bari oqoonsan oo waqooyi bari inay jirto aaminsan, Soomaali gogol hawdhigi, Hawiye gogol hawdhiga, meeshaasa ku wacyo, Hawiyana way tegayaan, waa ballan. Waa anaa layga rabaa inay Hawiya tagaan. Laakiin qof mada falanaa mada fashaa la yidhi, qof iyaduba Ilaahay yaa mahadda lehe qabiilka ay intaasoo sano dagaal gelinaysay inay xornimo qaataan u diiday, in iyo maanta ay waranta tira Hawiyaa saas iyo Hawiyaa maamulkii wixii aan qaba lahayn laga waayey, xoogaa waaye. Inuu marka waxaan qabnaa garaadka uu jeebkiisa fiiriyo. Qofku markay maqaad gelayso ama jeebkeeray fiirisaa ama telefonkeera, Soomaalidu oy waxay ay ku guli laheeda inay mahana iskama gasho. Marka garaadku haddee markuu hadlaayo inuu jeebku inuu isfiirshaa muhiima, sida maqaayadda loo fiiriyo oo qofku uu isu fiiriyo inuu waxaysan. Haddaan adoon waxaysan iyo maqaayad gasho badar cunto, wixii aad la kulmi karta waa dareemaya. Marka garaadku warkuna waa saas, inuu iska damoodo waxa uu ku hadlaayo iyo sida uu u socdo iyo meesha uu wax ku wado. Markuu waqooyi bari oqoonsado garaadku oy inay jiraan oqoonsado, Oo inuu maamul jaro yahay oqoonsado. Haddee Hawiyena wau ka xaajay karyaa. Hawiye waa dadka ou muslimka ahoo talada loo dhiibaayo, garaadka ou dadka u yahay ka mid naqana. Laakiin hadda dadki meesha isagu meesha ka soo jeeday ayuuba aan aaminsanahay inuuna matelinoo Laascaano marka maamulka la dhisayay garaadka guri kamid ku jiray, banaankanuma soo bixin. Waxuu ugu soo bixi waayana waxay ahaaday reerkaan xornimo ma rabiye, dadkaasa loo dhiiba, haddana daday kasoo tageenna. Marka waxaan aaminsannahay Hawiye guddi ma weyn, way la baxeen guddigii, laakiin sida oo wax u rabo iyo sida ay Hawiye wax u rabaana laba dhinac kale ah. Haddee qofkuna haddau qof eedayhaya, waxaa la rabaa xoogaa inuu horta isagu isku noqdo, fikiro, bal hees ku naqayo, eediisana dib howla naqdo. Hawiyaa saas yeelana bolojees ha ka bixiyo. Aniga hadda reerkaa ka bixiyaana ma lihin oo reerka maamulkuu diido waayo, inay wax naqdaan u diido waaye, oo hadda reerkaas laguma celaday karo. Maanta isagay reerkaas beriyay kala yihiin, laakiin waxaan rabnaa inuu isagu bolojees ka bixiyo. Hawiyaa saasa iyo Hawiyaa waayey. Hawiye lama weyn, Xamarna qofki timaada Hawiye ma weyhayso. Dee Laascaano tag ee Dhulmahantaan waaye, waa qalad waaye. Dhaqanna dhaqankii jidkiisa una ku joogin maahane, dhaqan lama weyn. Hadduu dhaqan la rabana ha ku naqaya meeshii, asagoo Waqooyi Bari oqoonsan gogol ha dhigo dowladda, markaasoo wakiil ka naqan karyaa, markaasaa xil loo dhiibi karaa walaayada. Laakiin hadda qof meeshay jirta aan ognahay, oo sida ay u dhaqmaysa aan ognahay, oo alaabta garabka u saaran aan ognahay, walaayo Soomaaliyeed iyo walaayo Hawiyaba looma dhiibi karo. Walaalkay marka hees saxaan leenaha, waana mahadsanti.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.